Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Championka waa soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay xiisihiisii, xamaasadiisii, hadalhayntiisa. Real Madrid waa boqortooyada Yurub, weligeedna way ahaan jirtay, wayna ahaan doonaan, haddana waa yihiin. Borussia Dortmund wixii ku dhacana waa ka sheekeyn doonaan. Waxayba dhihi doonaan bishii May noo dhaantay kulankaan la ciyaarna finaalihii Champions League oo 2-0 noogala badiyay. Caawa tan lagu dhigay 5-2. What a win Madrid, what a comeback! Halfka hore 2-0 Madrid lagu lahay, laba banoon isku toosin waaye kooxda eber ay ahaayeen. Ancelotti xidigiis waxay u muuqdeen kuwo El Clasico ka fikirayaan oo caawa garoonkooda cagta lagu marin doono. Tan iyo 2022 ugu dambeey Santiago Bernabeu looga badiyay, markaasna Chelsea ka badisay, xamayna quarter finalna ahayd, laakiin home awayga aggregate markaas ayagaa soo baxeen ee Real Madrid. Marka waxay noqon rabtay in garoonkoodii oo beryahan looga badin weysnaa Champions League ahaan in looga badiyo Dortmund ay ka badis. Dortmund ciil bixi doona. Nuri Sahin xidigihiisana waxay u muuqdeen macalinkan dhalinyarada hore ugu soo ciyaar Real inay caawa badiyeen oo dabcan Dortmund damaashaadi doonaan. 45 daqiiqa la soo nastay, Ancelotti xidigiisa wuxuu usoo sheegay adi maba taqaanid, waa la isku soo laabtay, waaba la ilooba. Wiilkii ahay Donyell Malen goolkuu shabaqa gaarsiiyey iyo Gittens goolkuu shabaqa gaarsiiyey, Ingiriiska garbaha ka duulo, 2-0 Dortmund firfircoonaayeen. Haddii la isku soo laabtaba Dortmund waxay noqdeen qosol ku jab. Waxaan daawanay second half oo hal dhinac keliya ciyaarta lagu wada, lagu wada, lagu wada, lagu wada. What a performance! Ani Madrid weligay maba ka shakinaya, sababtoo ee Madrid Champions League koobka ayaga iska leh, ayaga yaqaaniin see u ciyaaraan. Hadday iska hurdaan xataa see u hurdaan, daqiiqada ugu dambeysa soo kacaan, waxay awoodeen inay kaa badiyaan. Caawana waxay ahayd cashar kale oo Ancelotti kooxdiisa ay dhigeen. 2-0 lagu leeyahay Champions League waa big game eh. Second halfka dambe shan gool ee shabaqa gaarsiin. War kooxdan intee laga galaya? Midda kale waxaa aabo caqliga galayninbo adoo indhaha ku haysa kubadda oo daawanaysid Dortmund, mataqaana xilli banooni laga xooga, mataqaana mar kasta goosha Dortmund la joogaa, intaa lagu socda, intaa lagu socda, intaa lagu socda. War maxaa caawa nimankan loo soo sheegay? What a night ee u ahayd! Goolkooda waxaa madax ku dhashay Rudiger, kubad uu soo koro screen Mbemba. Difaacyo Dortmund big mistake ku lahayn maca Nuri Sahin xitaa wuxuu ku qaldanaa ciyaarta, 2-0 ahayd. Wiilkii garbaha ka dulaya Gittens uu badala difaaca uu ii sida wuxuu isdhahay afar difaac, shan difaac gal, Madrid meel ay kaa marayaan mala jiq oga sii baasha ee kadibna ka badi. Muxuu goolka madaxa dhashay? Gool soft u ahaa, Rudiger shakab ku siiyey. Markaas dii shabaqooda la gaaraa fahmaba inaysan meelna jirin. Daqiiqadii 60aad ahayd, 2 daqiiqo kadib haddana Vinicius gool shabaqa gaarsiiyey, inkastoo xoogaa la dhahay offside waa, laakiin habarteeda ka tahay offside ma ahayn. Meesha cadaalada jirta, VAR la fiiriyey, kubadda red ahayd, gool sax ahayd. 2-2 intee u baxay? Marka meela aadi mal, inta ma aadi kartid, inta ma aadi kartid. Taageerayaal Santiago Bernabeu kugu kaceen, garoonka waa xiran yahay. Dortmund waxay noqdeen ciyaarta iska daawadaan leh, waa lagu wadaa leh. Waa ciyaarta waxay ahayd anaa ka yaabay goolka Lucas Vazquez dhashay. Vazquez wuxuu isdhahay one touch Mbemba si ha lagu soo celsho, siduu isdhahaybo Julian Brandt ma aqaamida lugta kusii taabtay banooniga, goosha usii hor aadiyay, waa sii qaatay. Goolayaha soonku xirtay dhinaca kale wuxuu kasii darba ma qaban kartaa kor. Vazquez u dabaaldegay, garoonka waa laba qarxi rabay, 3-2. Dortmund markaas ay sii niyad jabaan, inkastoo xitaa ciyaartoo 2-2 Dortmund fursad khatar badan heleen, 3-2 ma aqaanay, waxaa ka celshay goolahay Courtois, labada lagu celshay. Haddii 3-2 se u ahayd dana ninkii Vinicius aa nagu kacaba ciyaarta, waxaa isdhahayaba gool dhashay ku kalo brilliant gool dhashay inta caawa banoonida oraha caawa la sii siiyey. Wuxuu sameeyey dhag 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 inta u qaado saas u dhaliya. What a performance, what a Braziliankan! Waxaa waa wixiisoo caawa la calaama saar banoonida oraha walba waa qaadanaya 28 29 bishaan la bixinayaa, kori hoos waa leeyahay, laakiin caawa soo u kifaha caadi mahan. Saddex leey ku tuurtay, banoonigii u qaatay, qof kasta u hambaliyey. Ciyaartina 5-2 kusoo idlaatay. Dortmundna ayagoo niyad jabsan, maxaa idinku dhac isdhahayana laga baji. War problem ma leh, kooxdan Real Madrid la dhahaa naadi aysan adduunka ceebeysan ma jirto, Champions League aysan qaban, koox kasta ay ka badiyaan, cid kastay garaacaan. Marka Real hadday kaa badiso ceeb ma ahan, inta kale laakiin hadday kaa badiyaan ceeb. Xeerkaasaa yaal Champions League, anaa dhigay xeerkaas. Naadigii Real ee garaacdo, war Real ma iga badisaa loo qaateen waa, laakiin qolo kale markay kaa badisan le problem eh. 5-2 Dortmund ugu garaa, waa Dortmund toddoba ka kicis, shan ka kicis Champions League labada kulan ciyaaray, lix dhibcood laga yaabanaya. Caawa shan maa dhalin jirta, toddoba haa, idinka shan qaataan, laba shab shana indhaha looga dhufto. Weliba qayb labaad eh performance uu sameeyey Vini caadi ma ahan. Waa markii saddexaad waayiisa ciyaarad isagoo kooxda Real Madrid u ciyaaraya u dhasho hat-trick, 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 saddex hat-trick oo kala duwan sida shabakada Opta Jos aan ku arkayay. Sanadkan 2024na waa hat-trickgiisii labaad, sababtoo bilowgii sanadkan Super Cup Spain uu El Clasico Barcelona saddex leey ka dhaliyay. Marka hadda ninkan haddana El Clasico sii ciyaara, kadibna Banooni d'Oro sii qaadana. What a life nolosha uu ku jira banooniga ninkan qurux badana. Vini, Vini, Vini waa u qalmaa, sanadka horena shaqadiisu qabsada waa ka warqabnaa. Marka meel oo lagu eeday ma jirto ciyaaraankan loo cunsuriyad wax kastoo lagu sameeyey. Markuu banooni d'Oraha gacanta ku dhigay, messageka uu diri doona wuxuu noqon doonaa mid oo very exciting. Weli hadda highlightska iska socda iyo sida laga falgalka laga sameynayo caadi ma. Madrid caawa cashirka dhigeen.
Waaba la yaaban yahaba, what a performance ay Madrid sameeyeen, caadi maaha. Marka Real waa idin cimaamaday, weligiina waa cimaamadneed, hadda kadibna waa si cimaamadnaan doontiin. Ciwaanada caawa kaliya maaha, ilaa iyo beri jaraa'idada Madrid ay haysan doonto 5-2-da Dortmund ay ku dhufteen. Intaasaan kaga gudbaynaa. Arsenal guulay u baahnaayeen dan iyo daruuf, inkastoo si fiican u ciyaareen, fursado badan abuureen. Anaa ka yaaba Arsenal wax gool ay khasaariyeen ma malay karta, unbelievable. Saasay teelaag waxay ku badiyeen kubad Martinelli soo galay, celish celish celishe, darbeeye, birti ku dhacday, goolay askasi dhalishay, halkaas gool ay ku badiyaan. Shakhtar Donetsk caawa haddii hal gool looga badiyay waaba ku nasiib badan yihiin. Ciyaartaas waxay ahayd marka ciyaar kaloo rough game ah. Arteta xidigiisaneen guulay u baahnaayeen. Hadda waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2007-dii Arsenal, daawadayaal, ee sameeyaan saa ka warqabno xogta hadda ku arkooyaa, saddex ciyaar oo isku xigta Champions League intay ciyaaraan group stage oo shabaqooda aan la gaareen. Waa xilligii uu joogay dabcan Arsene Wenger, waa 2007-dii, saddex ciyaar oo isku xigta group stage Champions League shabaqooda lama gaarin. Hadda waxaa le lixdii kulan ugu dambe Champions League kooxdan ciyaareen group stage xitaa shabaqooda lama gaarin. Dhagax waa kooxdan difaac uu Arteta ka dhisay. Ciyaartan Arsenal penalty waxaa ka khasaariyay xitaa ninkii ahaa Trossard oo ka warqabno penaltiga goolyaha Marquinhos adoo dhexda ka dhigay. Dabcan labadooda waa looga baxshay kubaddana. Marka hore dib waxaa soo dhigay Mikel Merino oo gacanta kaga dhacay difaaca kamid ah Shakhtar Donetsk. Marka Qamram Arsenal labadooda gool, hal gool hal gool eber ku badiyeen, penalty iska khasaariyeen. Waxay kaga dhigan tahay toddoba dhibcood ee Champions League leeyihiin, 2-0, 1-0 iyo 0-0, 7 point clear Champions League. Marka Arsenal waxay u muuqdaan inay ka mid noqon karaan sideedda kooxda soo bixi karaan. Mar kale xitaa goolhaya Raya convincing performance uu sameeyay caawa, one kubado badan oo halis badan u celishay, laakiin Arsenal overall bandhig fiicneed. Liverpool hadda isku diyaarin doonaan kulanka ay la ciyaarayaan Axadda. Ciyaartaas Arteta sugi doonta kooxdiisa, laakiin caawa shaqadii laga rabay, they did the job, shaqadooda waa qabsadeen. 1-0 ku badiyeen, clean sheet baxeen, goolo badan way rabeen laakiin ma suuro gelin. Marka Arsenalna hambalyaan leenahay, Champions League waa guuleysteen. Dhinaca kale Juventusna waa la gaaday, Stuttgart gaaday. Qarjafka asaaba dhahay qoorta nagala jara mooto xura, nimankan halis waa, asaa ka cabsanaya. War Stuttgart aan balaayo, waa horyaalka hore labaaday galeen, xidigo khatar ay wataan, maxaa uga cabsanay? Maalin dhaweyd Stuttgart afar waxaa ku dhufatay Bayern. Saasay tahay Juventus daqiiqadii 92aad Bilal Thuram la ciyaaryahankaas la dabcan shabaqooda gaaray, 1-0 looga badshay daqiiqadii 92aad. Xitaa Stuttgart penalty sii cuneen, Undav gool dhashay, waa Fara diiday. Haafka hore Juventus si rabaa loo maamulay ciyaarta. Waxay u ekeedbo Juventus inaan garoonkeeda la joogine in garoonka Stuttgart la joogo. Haddii runta laga hadlayo, waa Stuttgartna guusha ay gaareen. Kala sareynta xitaa wax badan iska bedelay, waa u tegi doonaa. Stuttgart marka Juventus 1-0 ku dhufteen, ayagana hambalyaal. Juventus niyadjab weyn ay ku tahay, Talyaaniga marada ka rideen. Stuttgart haddaan kasoo tagna, Aston Villa intay u socotiin? Saddexda ciyaarba waa guuleysteen kooxda Unai Emery hogaaminaya. Caawana waxay ku badiyeen 2-0 ku badiyeen naadigii Bologna ay qabteen oo Talyaaniga ka socdeen, 2-0 kaga badiyeen. John McGinn shabaq gaarsiiyey, laakiin waxa xiisaha leh waxay tahay mar kale Jhon Duran ciyaarta dhinac u riday. 1-0 ahayd, waa siya la isugu dhignaa, isaga ciyaarta go'aamiyay. Aston Villa saddexda kulna ciyaaraan waa guuleysteen, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Iska hersa maaha, waa kooxda keliya ee hadda saddexda kulan la ciyaara Champions League sagaal dhibcood leh, waa Aston Villa oo keliya hogaaminayaan. Monacona todoba ay leeyihiin. Marka baalkan mixnad buu horyaalkan waa lis hayaa. Waxaa suganaa markii adiga ee laba laba koox u harsantoo kaleeto siduu noqon doono horyaalkan arka 36, 36da kooxood ka dhexeeya sida uu noqon doonaa xiisi ugu heesa. Laakiin hadda waxaa waa Aston Villa waa cimaamada yihiin, Jhon Duran goolkiisa ku toortay, labadaas gool eber ay ku badiyeen. Paris waa lagu dhegay ayagana, dhakab waxay ku dhageen PSV Eindhoven, ciyaar 1-1 kusoo idlaato. Luis Enrique aad u xanaaqay, Achraf Hakimi shabaq u gaaray. Si kastee Paris u weerartameen, highlight qaybaha ugu dambeeya arkay, ciyaaraha kale xitaa ka dambeeyeen kulankan daqiiqad dheeraad lagu daray, laakiin waa lismari waayo, 1-1 kusoo idlaatay. Ciyaarihii xiisaha badnaa ay qayb ka ahaayeen. Dhinaca kale xitaa kooxda Sporting Lisbon guushooda iska wataan, ayagana 2-0 waxay kaga soo badeen Sturm Graz, ayadoo mar kale Victor Gyökeres ujeeda uu shabaqa gaaray. Naadigii Isbaanishka ayagana Girona guushooda ugu horreysay Champions League gaareen, waxay 2-0 ku badiyeen kooxda, waxay kaga badiyeen dabcan Slavia Praha kuwa qolooyin jeega u baxayeen ama Steaua Bucharest mid ahaydba, 2-0 Girona ayagana ay ku badiyeen. Ciyaarihii fiidkii la ciyaar muuqaalka midkii ka horreeyaan kaga sheekeysanay in Rossoneri ama AC Milan wadada guulaha kusoo laabatay oo ay dabcan 3-1 kaga badiyeen kooxda Club Brugge. Monacona 5-1 ay ku badiyeen. Waxaa muuqaaladaas oo muuqaalka hore kaga sheekeysana, laakiin Champions League nightkii caawa aan daawanay, Real naga yaabsatay, waxaanoo kale lama arkin. Vinicius, what a performance! Arsenal halkooda guul oo ku filan tahay, Juventus waa qoorta laga gooyay. Hadda markaan fiirsho kala sareynta, Aston Villa sagaal, dabcan Aston Villa waxay leeyihiin sagaal dhibcood, Monaco, Sporting Lisbon iyo Arsenal toddoba dhibcood, Dortmund lixay leeyihiin, Brest lixay leeyihiin, kulana u dhiman, Benfica lixay leeyihiin, Leverkusen lixay leeyihiin, kulana u dhiman.
Waa sideedda kooxood ugu sareeyaan. Real iyo Liverpool iyo Juventus min lix lixay leeyihiin, Man City afar. Adii saas waaye, waa horyaalka saasaa loo kala hogaaminayo. Habeenka markii la ciyaarana Barcelona iyo Bayern iyo maxaa kasoo bixi doonay, ciyaaro adagaa jiraan, adidana waa u fariisan doonaa. Marka xiisaha koobkan uu leeyahay tanaa ka fahmi karnaa. 2 isbuucaan suganayn iyo ka badan. Hadda markuu noo soo laabtane, Madrid koobka kooxda iska leeda baashaashay. Madrid ha loo cimaamado, Vinicius ha loo cimaamado, Ballon d'Or ha la sii siiyo. Caawa aan caano shubka u sameyna ninkan Ballon d'Or waa qaatay. Muuqaalkeena, saaxiib baan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.